Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la dhisay maamulka Jubba ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Madoobe. Waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadaasi ururka dhalinyarada Jubbooyinka ee Jubba Youth League. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Qadar Sham.
Munaasabadani oo ahayd mid aada u ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Jubbooyinka ee Jubbaland Youth League ayaa waxaa lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay maamulka Jubba, islamarkaana lagu taageerayay sanad kadib waxyaabihii u qabsoomay maamulka Jubba ee madaxweynaha ka yahay Sheekh Axmed Maxamed Islaan, Sheekh Axmed Madoobe. Munaasabada xuska sanad guuradii koowaad ee maamulka Jubba oo ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahaano, waxgarad, culimodiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka. Mas-uuliyiintii iyo qeybihii kala duwanaa ee khudbadaha ka jeediyey munaasabada ayaa waxay si weyn usoo dhaweeyeen guulihii maamulka Jubba uu ku tallaabsaday muddada sanadka ah ee uu ka howlgalayay deegaanada gobolada Jubbooyinka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabada xuska sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay maamulka Jubba.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu idinkala soo qayb galno shirkan sida quruxda badan aada usoo qabanqaabiseen ee ah in la xuso markii koowaad wax deegaankan uu leeyahay oo magac uu rababa ha yeesho, oo aanu leenahay maanta wuxuu leeyahay magac la yidhaahdo Dowlad Goboleedka Jubbaland. Runtii aad baan ugu faraxsanahay isqabanqaabinta iyo isxilqaanka oo khaaska ah ee aada samayseen dhallinyarada. Haddii aan waxyar aan warbixin aan dib ugu yar noqono, Dowlad Goboleedka Jubbaland hadda aan joogno waa dowlad goboleed dhammaystiran oo buuxisay shuruudihii caalamiga ahaa oo dhan, lana aqoonsaday wey. Waxaa kaloo aan maanta aanu isla qaadanayna, haddii la yidhaahdo, 17-ka May oo sanad waliba ah inaanu xusno sanad guuradii dowlad goboleedka Jubbaland. Waanu isla qaadanay. Ciddii aan ka warqabinna waan gaarsiin doonaa insha Allah, iyadoo official ahna xagga dowladda ay ka iman doontaa.
Waxaa farxad weyn noo ah oon aad iyo aada ugu faraxsannahay sanad guuradii koowaad ee la aas-aasay maamulka Jubbaland State inaan ka soo qayb galno oon iskugu nimaadno innagoo aada u faraxsan oo markii koowaada loona doortay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u jeedinayaa makhluuqa uu abuuray. Ilaahay waa khaaliq subxaana wa tacaala, wuxuu abuuray makhluuqu, makhluuqu abuurayna wuxuu u jeedinayaa inay isaga ka cabsadaan. Alla ka cabsigaas unbaana la isugu iman karaa oo la isugu soo dhowaan karaa. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala fattaqullaaha, Allah laga cabsado oo aslixu, wanaajiya, daata baynakum, waxa dhexdiina ah. Ummadda marka maxaa dhexdooda ah? Soomaali maanta way kala tagtay, meeshay kala maraysa waan aragnaa. Kuwa qaybo meel bay u carartay, kuwa magacyay sheegteen, kuwa meelo kaley aadeen, qoloba meel bay aaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed quluubteeda isu soo jiido, waddankoodii iyo dalkoodana Ilahay inuu fahansan Ilahay subxana wa tacala ka baryaynaa. Aamiin ah.
Jubbaland waa nabadgelyo, waa state hore u socda. Inaan aqligiinuna keenaynin meesha uu hadda maraya, xilligu bilowday iyo inta hadda uu higsanaya uusan malaynayn. Wax dhibaataa oo haba yaraatay ay ka jirteen ayna jirin. Aan malaynahayo sanad guuradan sanad guuradeeda labaadna inay la tartami doonto meelihii ay ka jireen 20kii sano stateyadu ay ka jireen, inay ka hormari doonto aan rajo weyn ka qabo.
Munaasabadan aad arkaysaan waxaa qabtay oo wakhtigiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa intaba u horay waa ururka Jubbaland Youth League waaye, JYL. Ururka JYL run ahaantii waa urur in badan, in badan, in badan soo garab istaagay maamulka Jubbaland State of Somalia. Maalinkii maamulka la taagay ilaa maalinka maanta ah, ururka kale ee garab taagan waa ururka Jubbaland Youth League ee JYL. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa xubnihii firfircoonaa ee u soo huray wakhtigooda iyo maalkoodaba ee hirgeliyey in aan qabno munaasabadan lagu xusayo sanad guradii koowaad ee maamulka Jubbaland State of Somalia.
Intaa kadib, sanad guuradeenna waxaa ku xusan 15-ka May. Waxaa weeye message baa nooga yimaaday maamulkii. Waxaa la yidhahday maalinka 15-ka May waxaa iska leh maalinka dhallinyarada adduunka ee SYL, nimanka SYL ayaa maalinka la xusaa. Maamulkeenna waxay ansixiyeen oo isla qaateen in aynu qaadanno 17-ka May oo maalin ku aadan maalin Sabti ah. Insha Allah, hadda kadib sanad guuradeennu waxay noqonaysaa 17-ka May, haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.